Ahayde haddiiba Ilaahay idankeeda leeyahay, islaantii maalintii loo tiri ragga faqarada lama guursanayo. Waxaan leeyahay eedo, waad jaawareertaan filayaa. Ee waxa weeyaan alaabta intaadiina waad laasataye. Ee ragga dadka halugoyn, hablaha halugoynin, hablaha halugoynin baan ku leeyahay. Dhaqankaasna waa dhaqan inaguuguba. Waxa weeyaan ninka ragga gurigiisa hadduu maxay ahayday uu allahuma istacaan uu dhaqan karayo, dee ka badan intaas weeyaan. Laakiin waxa weeyaan xisaabahan kale isku dhufsanaysaan iska daaya baan leenahay. Yaa saasaan.
Xaaladda waddanka maanta maxaad odhan lahayd? Arrimaha doorashada socda maxaad odhan lahayd maanta?
Doorasha waa loo dareeray, maxaa kala jirta?
Waaye, maxaad odhan lahayd?
Doorasha way dhacaysaa, caadi way dhacaysaa.
Waaye, dad badan baa arrimahan aan aaminsanaynba inay hadda xaalado badan ay taagan yihiin. Maxaad odhan lahayd?
Waa nabadgelyo doorasho ku dhacaysa.
Waayahay.
Nabadgelyo ku dhacaysa.
Sidee baad u aragta doorashadan? Way ka duwan tahay doorashooyinkii kale ee ka dhici jiray waddanka. Waa doorashooyin isku sidkan, ururaa maraya, sidoo kale madaxtooyadii baa lagu tartamaya. Haye.
Labadii ninoo tartamaya jirtay, dee midba kiiba helaya maanta, kii cod bata helaya.
Doorasho la gelaya, laakiin arrintan shacabku sidee bay ula qabsan?
Ka bax, labadii ninoo tartamay 17kii baa tartamaya haddeerna way kala helayaan.
Laakiin arrin doorasho ururaa maraysee, arrinta ururada maxaad saad u aragtaa shacabku?
Ururadu nin baa ana xaashuun baa ka soo baxaya bis. Yaa dadka been loo sheegay.
Ma adigaa markaa qorsheeyey?
Maya, wax kale xaasidiin bay baahay. Gaboosoo midh annaga gaboo xaasidiin ba ka shaqaynaya, gabooso iyo xasad bay ku abuuray wax kale.
Laakiin maxaad ku ogaatay?
Dee wuu shaqaysanaya isagu.
Dadka kale inaanay shaqaysanin maxaad?
Dee maba shaqaysan, waxood ma ahayn ba doorasho gelid ba ma ahayn waxood. Xasad iyo qurmi ka shaqaynaya.
Waxa cad eed maanta ku dooranaysa ururada soo baxaya, waxa cadaad ku dooranaysa muxuu yahay? Waxa cadaad ku dhex aad ka aragtay muxuu yahay?
Dee ma anigu ururba dooran maayo, anigu waxaan dooranayaa madaxtooyan dooranaya bis. Ku tartamaynaa, haa. Aan madaxtooyan ku tartamaya. Urur baa anigu dooran maayo. Ya. Dee madaxweynayaasha la kala reeboon. Mushkiladdu waa intaa. Haye, wax kale ma jiraan. Dee islaantii lahayd ee aabbaheed, islaanteed ragga, islaantii halka faqiirinta lahayd. Dee annaga dhaqan aabbaheed ba faqiir buu ahaa, hooyadeed ku gursay. Haye, hooyadeed aabbaheed faqiir buu ku gursay.
Taa ma ogin hadda.
Yaa, dee annagaa og. Hooyadeed aabbaheed ba caydh buu ahaa.
Ma adigaa ogaa?
Faqiir buu ahaa. Deedna hooyadeed faqiirnima ku soo kordhay. Inay hadalkaa tirahdona waa edeb darro. Haye.
Yani hadalkeed ka soo horjeedaa soo ma?
Dee haa, aabbahe faqiirnima ku soo kortayba.
Laakiin adigu arrinkeeda kale waxba kama ogin soo ma?
Maxay? Waa faqiir yaal, dadku faqiir ba isku soo guursadeen. Ma nin baa lacag haystay?
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ku dul noolaa. Haa. Waxay ugu leeyahay markii gaari la galay. May de wuu ila galay, waan saarnay.
Adigaa saarnay.
Haa. Taasaan xasuusan intan aanu. Taa waa maxay hadda?
Aad baad laakiin u naxday, waad xasuusan.
Haa, waayo waa shile. Maxaa ka khatar badan?
Marka shilka harkeed maraysay?
Yaa, waxaan marinay wallahi waddan ku jirnay laamiya weliba.
Oo ka baxsan magaalada miyaa?
Haa.
Waaweyn.
Haa, mee Burcay ahayd magaalada.
Burcay ahayd.
Haa, weliba.
Magaalada waad ka soo baxday.
Haa. Markaa Haa.
Sax. Aad iyo aad.